Rabbi naxariistii janaa ka waraabiya waxaa xalay kulan duco ah oo lagu duceynayey magaalada Muqdisho lagu qabtay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 16-kii bishan oo ku beegan Jimcihii aanu soo dhaafnay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Marxuumka oo xiliil kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa kulankiisii ducada waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Madaxdii kala duwanaa iyo sidoo kale shakhsiyaadkii wakhtiyo kala duwan la soo shaqeeyay marxuumka oo goobta ka hadlay ayaa wax ka sheegay sifooyinkiisii.
Marka wuxuu ahaa nin ra'yigiisa aan la gaban, marka loo eego ra'yigiisa siday tahay u yidhaahda uu ahaa. Allah u naxariistee, mararkii dambe oo jabhaduhu soo kululaadeen na xoogaa waa laisku tuuri jiray, xoogaa waa laisku tuuri jiray. Marka laysku tuurona haddee ragga nina waa carooraya.
Shirkii u horreeyayoo Allah u naxariistay Prime Minister Maxamed Ibrahim Cigaal aaday dabadda ayaan aniyo Axmed Maxamed Maxamuud ba raacnay 67-kii, oo dhulkaa Yurub ilaa Maraykan soo marhay. Marxuum Axmed wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhaqaalaha looga dambeeyo, oo waxa uu ku hadlahayaana ay xigmad ku dhisan tahay. Kacaankii markuu dhashay, sidaa uu sheegay walaalkay saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud, aqoon-yahan buu ahaa, laakiin kacaandiid buu ahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhankooda ka hadla goobta ayaa sheegay in marxuum Siilaanyo uu astaan u ahaa dhammaan shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee wakhtiga adag ka soo shaqeeyey dalka, iyagoo ku nunuuxsaday waayihiisii taariikheed.
Wuxuu ahaa halgamaa. Markii ay siyaasaddu adkaatay ee dowladnimadii ay u cuntami waaday habkii ay u taallay, ma uu hogane raggii ka geylamay ayuu ka mid ahaa. Nin wejiyo badan labuu ah. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii rayidka ahayd oo fahamkiisa iyo waayihiisa sheebgaraysay. Wuxuu la soo shaqeeyey tii markii hore la soo dhoweeyey ee militariga ahayd, buu howlaheeda ugu waaweyn iyo galladaha ay sheegato garhwadeenka ah.
Aha waddani jecel dadkiisa iyo dalkiisa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxayna inooga baahan tahay, waxay inooga baahan tahay dawlo sidaasay rabtaa inaynu sidaa u dhisno, midnimay rabtaa inaynu midownay rabtaa. Midnimadeennuna waxay u baahan tahay inaynu si dhaba oo daacadnimo ah u wada hadalno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo xiray kulanka ducada ah ee lagu ducinayey madaxweyne Axmed Siilaanyo, ayaa sheegay in intuu uu noolaa uu la kulmay muddo dhowr jeer ah tiirankiisii hore xilligii uu madaxweynaha ahaa, kana wada hadleen midnimada dalka. Waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa ruuxii ka gooneed in Soomaali uun midowdo, isagoo uga tacsiiyey qoyskiisii, ehelkiisii, guud ahaan dadka Soomaalida uu ka baxay marxuumka.
Waxaan leeyahay inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samri iimaan, Ilaahay muxuu ahay gadaashiina ma fidneeyo, asagana jannadiisa farduuso Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkina samri iimaan. Dhammaanteenna waxaan isaga tacsiyeynaynaa sidoo kale samri iimaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhashay sanadkii 1936-dii, isagoo ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, wuxuuna geeriyooday 16-kii bishan oo ku beegan toddobaadkiisii hore maalintii Jimcaha. Marxuumka ayaa dowladda dhexe ka soo qabtay xilal kala duwan ay ka mid ahaayeen wasiirkii ganacsiga, wasiirkii qorsheynta iyo sidoo kale xilal kale.